Aad baan dowladda uga mahad celinaya. Musuqmaasuqu waa masiibooyinka wadannada khariba ee wax walba xumeeya. Tallaabada ay dowladdu qaadayso waan ku hambalyaynaya madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka iyo golaha xukuumaddaba. Aad baan ugu hambalyaynaya. Waxaan leeyahay hana la sii adkeeyaan leeyahay oo qofkii hantida ummadda ku talax taga ee musuqmaasuq geliya, musuqmaasuqu noocyo badan weeyaan, uma baahnin mana kari karra inagu oo dal qaadi kara mayn. Madaxweynahana waan uga mahad celinaynaa runtii iyo golaha xukuumaddaba tallaabada ay qaadeen ay bilaabeen. Beryahan dambe waa ii kow malaa, beryahan dambe maan maqlaan dad noocaa loo xidhaya, laakiin aad baan madaxweynaha u hambalyaynaa tallaabada la qaaday iyo dowladdaba. Waxaan leeyahay la sii kordhiyo, meel walba ha la eego, meel walba ha la eego. Wixii jawaaba yar yahay haddana waxayna sii kharibno dee wixii bay cidla isla soo baxayaan. Madaxweynaha waxaa la dhaha ku adag yeelan hantida, waan ku hambalyeynaya inuu ku adkaado, maxaa yeelay wixii wax badan maaho, wax cid la siiyey iyo wax lagu qabtay ma gaari karaba. Marka tallaabada oo qaaday markaan iyana soo ururiyo, madaxweynaha waan ku hambalyeynayaa iyo dowladdaba.